Ku hadlayay baadariga inoo keenay.
Baafanaa, baafanaa, baafanaa. Wuxuu noo keenay nin xidhan suuliyo noo xidhan oo macallinkiisu noo keenay. Waxa weeyaan waxaa shaqayn weyn, adeero. Anigu horta mid baan leeyay, taan leeyay waxa weeyaan dad badan oo anigu aan kow ka ahaa ayaa wallaahi oo bilaahi nimankaa gobta ah dee Soomaaliyeed ee dadnimada leh, ee tolnimada leh, ee xigaalka leh, ee garashada leh, ee dulqaadka leh, ee Garxajis raggii ka soo horjeeday kow anaa ka mid ahaa. Lama qariyo dhibaatooyinkaas, lama qariyo. Maadaama maanta hawsha labada qodob ee laga hadlayay iyaga ku socotay. Dee mataankoodii baanu ninka fog mayihi.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay warniyow lixlaa lixla ilaha u naxariista iyo raggii iyo haragwaafiyo. Maanta loo baahan yahay lixla u dhinta laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Nasabadaydii baan u baahnay in la xoreeyo.
Wallaahi waa runta.
Way dhaaftay Somaliland iyo Hargeysa.
Somaliland iyo Hargeysa waa dhintay, nasabadeennii baa u baahan xorays.
Wallaahi way wallaahi war waan yaabay, waxaan la yaabay ina ka yar ee kasoo dega Hargeysa, ina ka yar ee 20 jirka kasoo dega ayaa la yidhaahaa arar yura eryada. Anoo jooga Hargeysa bishii lixaad bishii shanaad beed ayaa wuxuu keenay 40 oday oo diyaaradda calanka Soomaaliya haysta. Markaasa la guri Irir Soomaali Hargeysa dagasaan kuri waa bal dee tolkay bara, anigu Irir Soomaali meesha kasoo kala garan maayo, waxaan iyo waxaan ka sheekaynaysaane. Bali bara. Haddii dadkeeni dadkeena yihiin dee Soomaali bayna, Soomaalimada wax walba ka weyn. Inaad qabiil soo xoqoto oo garaad Jaamac dartii aad usoo xoqoto waxaa ka qurux badan inaad tawar Soomaali baane. Raganimo ku dhimo.
Waa run.
Cabdi Ilaan ba odaygii abwaanka Cabdi Ilaan ba wuxuu yidhi nin ragii sharaf ku agayaa ku noolow shilla ku dhimo. Marka waxaan la yaaban, adeer, dadkan hurda ee aan lala hadlayn. Xalay baan eegay kalendarka. Umusha waxaa la yidhahaa mise talo gabadha la fura baa la yidhahaa 90 habeen baa la cadad bixiyaa. Cadadbax baa ninkaas siiyey. Oo inuu hadlo maalin dhawey talo waxaa dhacay. Anigoo dadka riyoonaya lahaa. Gidaarkii ugu dambe markaa soo taaftay. Waa ninka yidhi Buuni baa ka dhigay wasiir. Waa wallaahi, wallaahi aniga waa madbaantay, wallaahi anaa isii cilaaj baa ku jirta madbaantay. Anigii baa sakiigalay inaan waalanay.
Mujaahid.
Ninka la leeyahay isla yaab aniga Buuni keeno mala farta tarsaday nin maxaa waddanka taalla.
Waa run.
Marka adeer waxaan leeyahay nimankaan tolkanay, war maanta Ilaahay qaran baa idinka dhigay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo jeeda. 18-ka gobol ee Soomaaliya way idin arkaysaa, lixda gobol ee Somaliland way idin arkayaan, nimanka Harti ee weliba Dhulbahantee dulmiga diiday waa idin arkayaa. Inaad xaq ku taagantii waxaa caddaynaysaa. Waxaa laydinka baryayaa xabad qaato, dhiig islaam soo hooya. Gobonnimadiina inay sidaa ku jirto maanta waxaa lay Garxajis way muuqataa. Ee waxaan odhan lahaa nimankaa Harteen wada dhalanay ee aynu isdhalnay ee aynu isku deegaankani haynoo dambeeyaan. Way nabad baynu ku xaali, khayr baynu ku xaali, laakiinse Hargeysa maanta u baahan lixda labaad. Wallahi Hargeysa u baahan iyo billahi isla imika wuxuu soo wadaa inuu dhaa kiniisad baa laiga ducaynaya.
Waa run wallahi. Adeero, waxaad ka warantaa Maxaad odhan lahayd beeshan Habar Jeclo ee Burco ku shiraysa ee dadku 90% waxay leeyihiin dagaal bay ku dhawaaqayaan, maxaad odhan lahayd?
Kala maar.
Weli kuway dhawaaqin.
Beesha waxaan leeyahay oday beeshaa kasoo jeedaa ba lahaa Arab dhiig baan ka walaalanay, anu nin Arab aan u jawaabaya maanta. Waxaan leeyahay waa dhiiggaa tan iyo Sheekh Isxaaq maalintuu ifkiina keenay raggii ku saaqiday Arab baa kow ka ah ee lagu seexinayay. Ilaahay intuu ifkana keenay Sheekh Isxaaqan iyo durridan la sheegayo reerka keliya lagu seexin jiray durriyad baa tahay.
Wallahi waa Arab.
Maantana waa nakaa baabaad arkayso.
Waa run.
Meel aanu qabsanaan laanay, meel aanu qabsano, waayo intaanu Isaaq bustihiisii hurudnay ayaa ummaddii Ilaahay fahafaha noqotay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan ku inaan xataa ninka imkeena bixigaa meesha haysta mujrimkaa iyo odayga Salebaan Yuhuud xataa reer ay waxay iskaga tiriyaan maaha.
Wallahi waa
Reer ay waa bal waxaan kuu sheegaya intuu dhex tegay buu yidhi waxaan Habar Jeclaan wax ku tusaya, Habar Jeclo ayaa wax ku tusaya. Intuu tegay Balligubadle gobolka Hawd ayuu yidhi halkaa nin u dhashay iyo nin mujaahidun baa gortami karaa. Markaasuu ka dhigay shisheeye Cabdiraxmaan Cirriyo Faysal Cali Waraabe oo ka xiga oo dhul kale oo deegaan kale oo dad kale.
Bal ka hor.
Way aamusteen. Maalintii baa ugu dambaysay, adeero, maalintii baa ugu dambaysay. Habar Jecla waxaan leeyahay ilma adeeraya, haddaad moodaysaan inaanu balaayaa fuufarana caddayn baanu idin haynaa. Haddaad na arkaysaan inaan khayr idin wadnana waan idiin sheegnaye. Ilaah baan idinku dhaariyey ninka maanta qoriga iyo midida daalkeedii haya ee islaanta Hargeysa iyo Kalabayr iyo Wajaale iyo Laascanood ina Jabuutaawi cashuurtiisiiba ina Biixi guryo ka dhistay.
Iska daa ummadda kale.
Sax.
Intuu socday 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 buu idin keenay laba gaari oo beriisa iyo laba gaari oo adhiya. Hadduu dagaalku xataa isaga dhabkay baan u sheegay Habar Jeclo.
Sax.
Caqligiinu Habar Jeclay ha tooso.
Sax.
Midda kale, waan istaqanaa reer Somaliland, reerka ugu maalqabeensan ee Ilaahay maalsiiyo Habar Jeclo.
Sax.
Ama beriis baad u baahantiin. Waa waxaan la yaabanay. Markaasa waxa la yidhi waxaan reerkii ugu horreeyey ee idin keena beriis iyo adhi. Anuu garamaya xilliga Habar Jeclo beriiska u baahatay, garamaya anugu. Waxa weeyaan uu idingeliyey. Wuxuu doonayaa inuu idinka dhigta gaashaan.
Wallaahi wuu geliyey.
Wakaa imika bilaabay inuu og ka soo saaro.
Sax, wuu ka soo saaray baade.
Doonayaa inuu waxa weeyaan reerka la yidhaha Habar Jeclo wuxuu u isticmaalayaa halkaa. Wallaahi baan u isticmaalayn harti Dhulbaantay. Ninka Hargeysa joogay ku dhashay anoo kalun baa garanaya. Habar Jeclo wuxuu u isticmaalayaa shoolada u gelinaya Garxajis nacayb, weliba Garxajis maahe, Habaryoonis nacayb buu gelinaya.
Sax.
Waa jaanisyadu ina Biixi ifka ugu jeceliyay isagii waxa la socda la aragtidii.
Sax. Saaka adeero ma dhegaysatay mujrimkan wuxuu ku hadlayey?
Wade isaguu seexday, isaguu seexday. Waa malaa iga yaacay, waa ku dhacay Soomaaliya. Isaga habeen waa lay sheegay, wallahi habeen walba waa lay sheegay, habeen walba waxa lagu xidhaa, habeen walba waxa lagu xidhaa faleebo, habeen walba faleebadii macaanka lagu xidhaa.
Ha, waa baaba.
Saacad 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 buu dhacaa, cid uu la hadlu garan laayay. Waa ninka yidhi wariyaasha ay keen, weli maad aragtay? Anaa Hargeysa la hadla 24 hours. Wuxuu yidhi wariye ma arki karo, waayo jawaab uma hayo.
Ha.
Jawaab aan u hayaa ma jirto, jawaab aan u hayaa Ma jirto buu adeer yidhi.
ma jirto.
Afartii jiho anigu dee horta adeerka odayga ayaa adeerka ina Kaahin waxaan u haystay Cumar bin Khadaab oo kale. Ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin. Wallahi waxaan islaba kula faraashiinka ninkani waa libaax sanka taabtay berigii uu Daariya leerin jiray.
Haye.
Een Kulmiye ahaa baan ayaan garanayaa moogta.
Haye.
Dee wuu kashifmay, wuu kashifmay, caadi buu kashifmay adeero, baatin baa ku dhacday.
Adeer maxaa tiri? Saacad saacad baa loogu xidhaa.
Saacad saacad baa lagu xidhaa, macaankii darnaanka lagu yidhi waa loo kala bedelaaba. Waa wuxuu la aaminsan yahay, waayo su'aal waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Waa run.
Su'aal keliya ma hayo.
Wallahi.
Ina Kaahin hal maalin baan fadhiisaday adeer, anoo jooga Hargeysa ooba kula soo hadlay.
Haye.
Anoo Hargeysa jooga ayaa laygu yidhi xalay buu baxayna Bixi oo xaguu baxay? Markaasaa laygu yidhi keligii baa baxay. Oo maxaa dhacay? Laba reer baa wada dhashay baa isqabsaday. Intuu dhex tegay Ciise Muuse Habaryoonis buuri naftii weeyaan meeshan waa naftii. 90 kilomitirna waxaa taagnaa ciidankii qaranka iyo harti iyo Dhulbahantaa taagnaa.
Sax.
Intuu cararay qabyaala jacayl halkii ka gaadhayna Biixi qabyaala jacayl halkii ka gaadhay intuu tegay buu yidhi nafti meeshan waa naftii. Marka waxaan leeyahay reerkaa Habar Jeclo, war ku soo noqda, war waa laydin eegayey, war waa laydin arkayey, war jeegaan baa laydin geliyey, war waa laydin baabi'iyey, war dad magac labaad ahaydeen, war dad tolma yaqaana baad ahaydeen. War maantayna Bixi wuxuu idinku talagalay Arab baaba noole. Wallaahi bilaahi Habar Jeclo in laydin soo raadin, in xabad xabad laydin soo raadin, wallaahi tuu maanta idinku wado wax alla yaala waxa qori haysta ee maanta Sool iyo xuduuddaa Tog Dheer qori sitaa waa nin Habar Jeclaya inay dhaleen dubdoode.
Waay.
Waa nin Habar Jecla ah iyo ninay dhaleen ayaan daradin haysta idiin sheegaya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tolkay, war dib iskugu noqda. War ninkaas hadduu maanta wax idin tarayo, waxaan daawanaya qaar reer Burco oo la yidhaa hebel Burcaawi iyo waxay yidhaaheen wuxuu yidhi amar ciidankii ba yidhi amar ma haysto. Waa laydinku talagalay. Caqligiinu mayna arkin.
Wallaahi waa runta.
Odayga Cali Barre eena idinka tarayn baa kula amar layma siin.
Sax.
Amar layma siin, waa laydinku talagalay. Afarta oday idinka joogana waxa lagu yidhi aamusa jiifo jaqa. De haddii aan biyihii la siin meesha biya lasa siiya, biyihii berigii sirayo wajeer ka saaray. Annagaa reer Hargeysa ahe, haddaan biyihii la siin, haddaan biyihii la siin, adeer mid baa kuu sheegaya dad tolkii haddaan wax ku caddeeyaan iga xumaan.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa Daahir Yaala fulay 30-ka ilkood ka soo dhaceen.
Sax.
Faransiis baa garan waayey xanuunka ku dhacay Daahir Yaale. Faransiis baa garan waayey oo yidhi war ilkahaagani xanuun ma hayee. Waa maxay ilkaan kaa soo qabtay?
Waay.
Odayga jigtii ku dhacday nin adag buu ahaa oo isagu waa nin reer galbeed oo u adkaystay.
Waay.
Siraayaa la keeno doobiya.
Waay.
Doobiyaya.
Haye.
De waa tii wajaa la saaray. Marka waxaan la yaabanay bal Siraayo oo aan colaadta kayo isku furin, ciidan iyo hanti laga qaadan, buura loo gelin, waxba lagu samayn ayaa waljeer la saaray. Waxaan garan lahay ninkan afka taagayey ee qarankii baabiyey ee maantana aafana aabana inoo keenay suuliye xidhan ee haddana doobiya.
Sax.
Maxaa biyaa loo siin waayo? Timir lab baa ku jirta.
Timir baa ku jirta wallah.
Ha, timir lab baa ku jirta. Marka Reerkaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, war inaadan waa is arkaysaan, waxa maanta idinku filan odayga Cali Barre iyo odayga Dalaale Arab.
Wallahi waa run.
Waa laba ninoo Habar Jeclo dhiig la wadaaga, waa laba ninoo aan maanta la odhanayn waa shisheeye iyo waa Isaaq xataa fog. Labada ninba waa laba ninoo Habar Jeclo nasakhan weeyaan. Arabna waa Habar Jeclo nasakhan oo weliba waa samana, waa samaniin oo malanaya.
Waa run.
Ma garatay?
Sax.
Waxaan leeyahay wakaa idin amar ma haysto.
Sax.
Waxaa laydinku talagalay inaad carruurta Burco joogta iyo Ceel Afweyn joogta iyo kuwa ilaa Nugaal jooga ee ilaa intuu ilaahkana keenay aad isdarayseen in naxli laydin geliyo, naxli in laydin geliyo, sida Falastiin iyo Yuhuuda isku dalasoo kale.
Sax.
Daa'iman abid inaan qorigiinu istaagin. Waxaa leeyahay Habar Jeclo dib isku noqda. Ninkaas hadduu maanta ay ka daacatay uu leeyahay Harti baan la dagaalamaya iyo nimankaa dhulkoodii ku dagaalamaya, hadday daacad ka tahay wuu idinka faa'iidaysan lahayo maalintii Boqdharkeen la gubay ayuu dhinacaa ka geli lahaa og.
Sax.
Daqiiqadiiba uu carari lahaa, laakiin wuxuu ugu talagalay in idinka xabad xabad aad u dhamaataan.
Sax.
Xabad xabad inaad u dhamaataan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay tolka isku noqda, nabadda wax ka fiican ma jirto.
Waa run wallahi.
Ceebna Habar Jeclo waxa idinku filan tolkiina eeg, Habar Yoonis eeg, tolkiina Habar Yoonis.
Sax.
Ardaa ay leeyihin xabadi kama dhacayso, ciidana isma hor fadhiyo.
Waa run wallahi.
Idinka masiibada Habar Jeclo la idinkana maxay tahay?
Wallahi waa cajaayib.
Bal inaad isweydiisaan, bal masiibada li dadkani malaha dee Soomaalida kalena garan maysa, ina kuwan isgarananaye. Bal xuduuda dhana intaa leeg ay ku degan tihiin nimankaa Dhulbaahante iyo nimankaa Habar Jeclo bari iyo nimankaa Habar Yoonis bari ee Xudun ninkii tagun baa garanaya, Xudun ninkii tagun baa garanaya.
Sax.
Waxa lagula wada qaylaan.
Sax.
Wallahi inanka Habar Yoonis inanka Dhulbaahante wada qaylaan.
Dee waa run.
Markaasay kabtamaan baa laygu uri barta ka dhahaan, waar iga waran kabiima lidiin soo iibi, xilmaad goodhadii naga ceshanaysaa, way kabtamaan.
Sax.
Ayaan darrada jirtana inaan Habar Jeclaabaa abtigii ruma qori dhakada kaga haya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, intaas idinku filaato. Ina Biixi hadduu doonayo inuu idin abaabulana, beriis dhacay idinmuu keeneen iyo 40 neef idinkoo maalqabeenadiiya oo sidaa idinmuu bahdileen.
Sax. Sax.
Ceebna waa laga cararaa sokay. Maanta waxaa ceeb idinku fulan inanka Habar Yoonis, inanka Dhulbahantay saleen iyo inanka Warsagelin abti isagoo jaarkaaga ah adna aad qori u sidato.
Sax. Sax.
Maanta ceeb
Waa ceeb wallah.
Qaran ma tihid, madaxweyne kama tihid, waxba kama tihid Somaliland nimanka.
Sax.
Waxaan leeyahay waar gurigaaga ka ilaali colaadda, waar gurigaaga colaadda ka ilaali, gurigaaga colaadda. Ninka Habar Jeclo inankaa dhashay Isaaq waxaa lagu yaqaanay Isaaq laba ka xeeran.
Sax.
Dib isku noqda, waar dib iskugu noqda. War wax alla yaala waxaa garaad jooga ayaan darradiinna ayaan Ilaahay baa qashaafada Habar Jeclo idinku shide. 33-ka garaad waxa laygu dhowr 20 may dhaleen Habar Jeclo. Waar dib iskugu noqda, war dib iskugu noqda.
Sax.
War nimankaasi qaran bay la dagaalamayeen, ha iska celiyaan Biixi. Qaran Isaaq ma aha, qaran Gadabuursi ma aha.
Sax.
Iyagoo caqli maa lahayn Habar Jeclo. Qarankan waxaa ku jira Dhulbahanta ina Cambaashe waayo xilmu noqday Isaaq Masacad Musa.
May.
Maxaa qaranka iyaga ka galay Habar Jeclo? Waxaan garan waayey waxa qaranka jeclay.
Da waa tan la yaaban yaade.
Isweydiinayo adeer, waa su-aasha isweydiinayo.
Su-aasha la aynu isweydiinaynaa waa taa: goorta ay iyagu qarankii Soomaali ila beel waliba waa runta, waa taa degan dhulkeedii, waxaan iyada falay miyaana wax cajaa'ib ahayn?
Yarka la yidhaa waridaad baan la hadlay moog. Saan kudhi inaadeen nin tolkaayo baan iga shakin baan kudhi.
Haye.
Waxaan kudhi inaadeen waxaan ku jeclaysay waa maxay baan kudhi.
Sax.
Markuu iga shakiyey baan kudhi, war waxaanay arabkii lagu duceeyey Birjeex.
Sax.
Qayrkay baana ka hadhay.
Waa run.
Qayrkay baan ka hadhay baan kudhi.
Sax.
Sidii lay lahaa Isaaq iyo.